Waxaa tiirkan iga dambeeya saakay dil toogashaha lagu fuliyey Hodan ahayd maamo lagu eedeeyey inay si arxan darro ah u dishay Saabrin Yare oo in muddo aba kiiskeedu yaalay maxkamadaha Puntland. Haddaba dilka maantay lagu fushay, dilka maantay halkan ka dhacay ayaa ahaa dil saameyn gooniya wata, iyada oo ay noqonayso markii koowaad oo gabar gobolka Mudug.
Daawadayaal, sawirka idiin muuqanayo waad garanaysaan, gabadhaasi Hodan baa la yidhahdaa. Hodan waad la socotaan, shalay dadkii ugu horreeyey idiin soo gudbiyey baan ahaa in gabadhaa la tooganayo. Okay, maxaa isbedelay marka? Maanta waxaa dhacday dadkiisay u sugayeen Hodan oo intii loogu tago mataqaanaaye xabsiga, intii gaarigi lagu soo qaado bannaanka, intii la keeno la xirxiro ee la tooganayo, inay dadkii bulshadii daawanayaan isaaka sugayeen sooma ma jirto. Waxaa la maqlay ninkii guddoomiyaha ahaa gobolka Mudug ee horeyna u diidanaa gabadhan xariggeeda inuu isaga intuu hadlay u yidhaahdo gabadhi waa la toogtay. Bal dadka shacabka maxay dhaheen?
Lama tooganin. Haddii la toogto annaga caddayn maana arag, nalooma soo gelin live oo nalama tusin. Halka inta live lama soo gelin, caadi nalooma kaxayno, nalama tusin. Waa la toogta askar halka inta lasoo dhawo, been weeye. Hanala tuso annaga caddayn naloo keeno. 11 sano jirka markii inta lasoo qaabiyana shaashadaha caalamka o dhan la saarayay ololahaa wakaa saan iyadoo qaawan oo buuma qabta ayada la leeyahay waa gabar saan wey, lama soo dhigayo. Tan yartaa markii la qaawanaysa ay dilaysa gabar ma ahayn, gabar bay ahayd ayaduna waa. Hanala tuso, hanala tuso. Ma nala tusin, been weeye, wax la toogtay ma ahan.
Marka aamus aamus. Marka waxaa ku andacoonaysaa in si live ah loo soo tagay.
Hanala caddayn hanaloo keen, waa aaminaynaa. Caddayn anaga naloma keenin. 11 sano jir bay ahayd, gabar yariisay ahayd oo ay carruurteeda inay qaybna way la egyihiin, qaybna way ka waaweyn yihiinba, qaybna way ka waaweyn yihiinba.
Ugu dambeyn, dowladda Puntland maxaa halkan fariin uga diraysaa?
Wax cadaalada ma ay fulin, been weeye. Hanaloo keena caddayn hadday cadaalad meesha ka jidho. 11 sano jir bay iyadoo qaawan ba caalamka loo sawiray. Tan waa la qarinayaa, waa cawra, waa gabar, lama tusay dadka. Hanala tuso.
Leeyihiin gabadha lama toogan. Shaki badan ba arrintaas ay ku geedaaman maanta. Aad baa shaki looga muujiyey. Waxaa shaki looga muujiyey in weriye Jamaal ninkii dilay Sayloon ood garanaysaan, isagii dhallinyaradii la socotay intii lagu xukumay dil toogasho 2022-dii mise kowdii miyay ahayd, 21-dii mise 22-dii, meelahaas ma dhoweyn, ay baxsadeen kuwa ka mid a lasoo qabtay, kuwii kalteerkaa la geeyey, wiilkii isagaa waa ka soo haray. Ilaa hadda lama toogan baa la yidhi. Guddoomiyaha Mudug wuxuu taagan yahayba annaga gabadhaas cadaaladdan marinay, waan tooganaye. Luul Cabdicasiis Xamar ilaahay hadda cadaalad maysan helin. Sid Cali waa la dilay, Hodan ma la dilay? Sid Cali waa la dilay, saan baa ismii ku dhintay, waa la dilayba, waa sidan oo kale un. Because hadda Hodan meel lagu dilay lama arag, lama hayo. Waxaa la yaab leh in lagu leeyahay dowladda waxaan ku naqaana markii qof la dilo, markii qofkan loo sii qaada la dilayo, in qabrigana lasii diyaariyo, oo markii lasoo dilaba intii la diyaariyo markii qabriga markaan la geeyo. Waa maxay meydkan intii waa lasoo dilay isbitaalka la geen la leeyahay? Xaggee lagu arkay? Ma jirin. Hal la geeyey, haddana isla markiiba waxaa la diyaariyey wariyaal arrintaa ka hadlayo uu leeyahay waa la toogtay meel cidlo ah, bannaan, cidna aan joogin. Dadka Soomaaliya kulli telefoonay wataan, nin aan telefoon wadin ma laha. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu isku dayey wafdigii Israa'iil ka imaanayay, wasiirkii arrimaha dibadda, inuu qariyo. Wiil baa markii intusaa u istaagay dhag kaasoo muuqaalkii baraha bulshada geli, inkastoo markii dambe la xira. Sidaasoo kale askarta dhammaan telefoonay wataan, dadka shacabka telefoonay wataan. Cid sawirta ma waa un la heli lahaa un, lama waayi lahayn, lama hayo. Hadday dhimatay Ilaah u naxariisto oo Ilahay u dambi dhaafo. Laakiin ninka guddoomiyaha gobolka Mudug ka ah, horeyna ay mataqaa arrintan laiskugu haystayba in gabadhaa uu sii daynayo, tii baa soo baxday maanta, tii iyadahayd baa soo baxday. Weriyaal gabadha la reer ah oo ilaa shan lix gaaraya oo youtubere iyo mataqaana Facebook iskugu jiro ayaa lasii diyaariyey. Waxaa la yidhi markii aan dhahna waa la dilay, bombooniya waa la dilayey dhaha, hala dhahee, xitaa wax macluumaada lama siin, wax sawira ma jiro, waxba looma dhiibin. Afka iska hadlo baa laydinka iska hadla. Cadaaladda haddii maanta La musuqmaasuqay, haddii mataqan cadaaladda la marin waayo, cadaalad aan laga fakaraynin baa jirta. Ti Alle, ti Alle yaa jirta. Haddii Hodan maanta sida saxda ah loo toogtay oo la hubo 100% ay tahay, haddii markaas way martay wixii mataqaana gabadhaas ay marisay. Laakiin gabadhaas iyadoo gabar yar ah oo weli aan guursanay, qaangaar ah, yay ka duwaysa muuqaallo iyadoo cadaabayso, iyadoo naf baxayso, iyadoo garaacayso, iyadoo ciqaabayso, wixoo dhanba. Waa gabar, iyadana waa gabar. Taas baa mataqaanaa bannaankay keeneen waaxda dambi baarista muuqaaladeeda iyadoo la dilayo, iyadoo la silcinayo, wixoo dhanba, ilaa ay nafaxaysa xitaa waa la keenay. Hodanna hal sawiro xitaa lagama keenin. Marka taas waxay kutusinaysaa marka cadaaladda ka jirta Puntland Gaalkacyo inay tahay mid reereysan, oo haddii maanta guddoomiyaha idinka aad leedihiin iyo taliyaha ciidanka idinka aad leedihiin, cid ku taaban karta mala. Ciddaa doontaad dilaysaa, ciddaa doontaad dili, cid ku taaban kartana mataqaanaa ma laha. Oo maxaa saa u leeyahay? Meeshan dadka waxay sugayeen iyo waxay maanta arkeen baa kafi kala dheeri ah. 99% dadka Soomaaliyeed ee Mudug ku nool amaba Soomaali ku nool amaba adduunka kale ku nool dhammaan maanta waxay aaminsan yihiin in falkii maanta dhacay ee gabadha lagu sheegay in la tooganayo in wax ka jirin. Waxaa ka ficnaan lahayd idinkoo sidii Siid Cali oo kale iska haya oo xabsiga iskaga jira ee idin dhaantay. Nimankan reer Muqdisho khiyaanadu way ku yar yihiin. Qofkan toos baa loo toogan, hadday kaloo ahayn waa la iska hayn. Axmed Dowlo gabadhii gubtay ee dadkii dilay ee gubay ee matala basiiye, away gabdhihii? Way xiran yihiin, 10 sano ka badan bay xiran yihiin, way iska xiran yihiin ilaahay hadda. Maxaa lama toogan? Waan lagu ogyisaa iyada ah. Hodanna inaan la toogan oo iska xirnaato iyo in tiirka la geeyo dadka la wada arko intaan baydu. Laakiin waxaan kale dhexda ka soo baxay taasaa matala dadka ila yaaban yihiin oo welin aan hor u dhicin. Waa taariikhda la yidhi Mudug kama dhicin in gabar lagu toogto, tiin baa taagan un. Ilaa hadda gabar lagu toogta mataqaanaa malaha, caddayn la arkay malaha, waxa lama hayo, ma caddayna la hayo ma jirto. Qabrigeedaan la duubin, iyadaa mataqana baaki laga keenin, cid kaloo ka baxsan iyaga oo ka hadlaysa mataqaana yaan jirin. Marka waa garan kartaan waxa meesha mataqaana ka jira, waxa ka jira ninkaas mataqaana wuu arkaa wax muuqdo oo aan qarsoonayn wey. Calaa kulli xaal, haddii arrintaas ay dhacday, gabadhaa ay dhimatay, Ilaah u naxariistaan lena. Haddii laakiin gabadhaa mataqaana la fakiyey ama xabsiga ay ku jirto oo ay mataqaanaa baakigi, haddii ehelkaas ay kala qaataan muxuu ahaa mag, idan waa daw oo cid diidan mataqaanaa malaha. Dadka Soomaaliya ma diidano mag yaa la kala qaadan malaha, ha la wada hadlo yaan la wada hadlin malaha. Laakiin waxaan kale dhexkaboodka taasa mataqaana yaan la ogoleen. Intaasan barnaamijka soo afmeer la wadaaga saaxiibadii.